Liibaan Axmed Faarax. Haddaan ka hadlo arrinkan maanta wasaaradda qorsheynta seminaarka laga gelayey, horta dee xildhibaano meesha ka dagaalamaya wanaagsan, xildhibaanadu dee waxay mataan shacabkii gobolka, soomaad garan. Saamigii loo qaybiyey markaa gobolladii, nambariskii laga howlgelayay gobollada ayuu lambarkii ugu yidhahday gobolkan u noqday. Deedna dadku saasay maanta uga cabanayeen, wax u cuntamayana gobolka ma aha. Deedna waxaa loo baahan yahay nambarada dee inay wasaaraddu ay siinto gobollada. Gobolka Maroodijeex dee iyakan isku mid maa oo kaasuu ka badnaan karaa, laakiin gobolladii kale inay gobolkii Awdal ay islenaadaan, ay isleekaadaan ayaa horta looga baahan yahay. Tanna dee tu gobolkii u cuntamaysa maaha. Dee 85 qof gobolkii intaa la eg tiradaasi kama howlgali karayso, waana tiro yar. Wasaaraddana dee waxaan leenahay tirada inay simaan gobollada, ay qaybteeda halkan ay ugu keenaan gobolka.
Run ahaan, aragtida aanu ka qabno tirakoobka, saamiga guud ee tirakoobka la qaybiyey ayaa horta marka hore aan ahayn muddadiisii aan loo marin, oo ku jira halkaa ay ku jirtaa dulmi fara badan ay ku jirtaa, gobol ahaanna qaybiyey. Markaa tirada yar oo meeshan la keenay in la isku qabsado, dee wixii wax yar yahay gobolkii aanuna gaarayn, sida loo qaybiyada laftigeeduna way khaldan tahay. Oo qaabkan ay yidhahdeen mataqaanaa beeraha lagu qaybiyo, waxaa ka fiican in ardayda jaamacadaha intoo CV laga qaado amba imtixaan laga qaado ay sidaa ku galaan. Barnaamijka ugu weyne meesha yaala waxa marka hore la keenayo gobolka ayaa wax yar. Wax yar haddii la keeno dadkii ma gaarayo, wax dadka gaaraya maaha. Gobolkan inuu gobollada kale la mid noqdo wey marka wax la qaybinayo. Haddii gobolladii kale awlan aanan la mid ahayn, dee dadka gobolka degan inay arrintaa aad uga hadlaan oo laga jawaabo wey. Waana ka xunnahay in dee mataqaanaa saamiga sidaa dadka loola dhaqmo amba gobolka sidaa loola dhaqmo, aad iyo aad baan uga xunnahay oo dadka iyagu isqabsadaan oo dadka iyaga mataqaanaa lasoo dhex dhigo waxaan u qirmin lasoo dhex dhigo, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Gobolka had iyo jeer waa la dulmiya. Gobolkana imika waxaa la keenay zero number. Dadka gobolkuna zero number inay isku jiijiitaan maaha, ina waxay ahayd inay iska celiyaan oo yidhahdaan war waxan cadkayagii iyo xaqayagii maaha. Oo halka imika saamiga la siiyey gobolka Togdheer iyo ka gobolka Awdal la siiyey wax shaqa iskula maaha. Degmada Gabiley oo ka mida gobolka Waqooyi Galbeed ayaa waxay leeg tahay saamiga Boorama gobolka Awdala. Marka had iyo jeer dulmi baa ka jira Somalilandna. Wakhtiyadii hore sidan weyna dhaantay. Inta nidaamkan Siilaanyo iminka yimidayse Somaliland wixii la qaybinaya reer baale, dhammaan reeraha kaloo dhanna waxaa la siiyaa zero number. Marka dadka waxaan ku tala bixin lahayn inayna zero numberkan isku jiijiidaan ee ay halkay wax yaallaan ku celiyaan oo ay yidhaahdaan annagu zero numberkani xaqa iyagii maaha. Haddii dadku taa ay ka hadli waayaanna waxay keeni doontaa cawaaqib xun. Tiradan maanta la qaadayaana waa ta berri wax walba lagu qaybsan doono, hadday horumar tahay iyo hadday doorasho tahay. Had iyo jeerna dadka gobolku gadaal bay ka calaacalaan. Waxaana mudan intaan gadaal laga calaacalin iminka in laga hadlo. Waxaa kaloo ka hadlayaa kuwa zero numberka qaybinaya iyaguna ee primitivekii dadka ku celiyay yidhi saddexdii beelood ha loo qaybsado. Kuwaasina way ka sii liitaan kuwa gobolka dulmay. Kuwa gobolka dulmiye waxaa ka sii liita kuwa zero numberka qaybinaya ee saddexdii beelood u qaybsadana. Waxaasina dowladnimo maaha. Dalkana reernimadii baa lagu celiyey. Waxaana ka qurux badnayd sidii Aadanba sheegay in ardayda jaamacadda wixii number uu yahay ardayda jaamacadda loo yeedho, ay ardayda jaamacaddu ka hawlgalaan, inta la leeyahay ree hebel baa yaraystay iyo ree hebel mid baa ka maqan. Had iyo jeerna dadka gobolka zero numberka marka hore inay ka hadlaan baa
Ee diiwaangelinta oo wax berigii meeshan waa lagu qaybsamay ee Somaliland ee beelaha la qabsaday ee dadkii soo dagaalamayey ee halgamayey, dadkii soo halgamay ee dalkiiyo dadkaba u dhintay ay xoreeyeen dalka ayaa saamigan horta la qaatay. Waxaan leenahay saamigan markaa waa xaq, waayo way saxeexeen dadku inay saamigaa qaataan. Waxaan leenahay iminkii haatanna yaan la odhan dawladdaa xun iyo maxaybaa xun. Waa saami xaqa, waa saami dadkii halkaa Sheekh Cali Jawhar shirka ku galay ay qaateen. Kii uunbaa reeshiyadani daba socotaa, wax kaleoo ka jiraana ma jirto. Waxaananu leenahay waanu ogolnahay oo saami qaybsi xaqa.
Kana hadlaya xaaladdan qorsheynta qaranka waddo ee ka socda maamulkan Somaliland oo aad dadku hadal hayaan, dadkiina kala fogeeyey. Sidan loo qaybiyey inaanu cadaalad darraan u arkaa, oo waqooyi maanta waxa ka bilaabmay wixii 4.5 lagu sheegayay ee Soomaaliya ka jiray maanta waqooyi buu ka bilaabmay.
Mar hadduu yimid 4.5na, dhalinyartii way kala tagtay, dad qaar laangaba lagu sheegay, qaar laandheere. Marka hawa nasiib darro. Marka annagu intii lagu kala geyn lahaa Somaliland iyo dadkii dhalinyartii la kala dili lahaa, waxaan ka shaqaynaynaa annaguna kala geynta xukuumadda iyo duminta qaranka Somaliland, maadaama iyaduba ay duminayso jiritaankii bulshada iyo mid ahaanshihii beelaha gobolka dega iyo ta guud ahaaneedba. Kamana yeelayno kala jebinta iyo laangaabkiiyo laandheeraa dadka lagu kala sheegayo, mana ogolin, kana dhici mayso gobolka diiwaangelinta laga sheegaya mar haddii cadaaladdarra dalka ka jirto, ilaa ayaa ay ka dhammaanayso intay cadaalad waddanka imanayso.